Iyadoo maanta ay ahayd maalintii labaad ee ololaha doorashooyinka Somaliland, sida ay komishanka doorashooyinka asteeyeen, ayaa waxa u lahaa xisbul xaakimka Kulmiye, waxaana ilaa xalay si weyn looga dareemayay loogana dabaaldegayay guud ahaanba magaalooyinka Somaliland. Fagaaraha Beerta Xorriyadda ayay soo buux dhaafiyeen kumanaan kun taageerayaal ah oo ku labisan calanka astaanta Kulmiye. Guud ahaan gobolada ayaa si weyn looga dareemayay iyagana taageerada ay u hayaan xisbul xaakimka Kulmiye. Hidaha iyo dhaqanka iyo heeso aada u tiro badan ayaa lagu soo bandhigay goobta, iyadoo usha cirka loo tuura aanay marnaba dhulka u dhacaynin.
Kayguma ka marmaya, kayguma ka marmaya.
Guddoomiyaha ayaa markii uu soo gaadhay goobta la isugu yimid, islamarkaasina isugu yimaadeen taageerayaashu, waxa uu dhex maray tarabuunka halkaasoo ay ku sugnaayeen taageerayaashu, isagoona mid mid u gacan qaaday dadkii halkaasi isugu yimid. Maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Soltelco iyo guddoomiyaha ololaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Maroodi Jeex Cabdikariin Iid Dhimbiil, Ambasador Xuseen Cali Ducaale Cawil iyo sidoo kale guddoomiyaha ololaha ee gobolka Xildhibaan Axmed Cabdi Kijaandhe ayaa ugu horeyn hadal ka soo jeediyey munaasabadda.
Maanta uun wax yar baa inooga hadhay. Intaa inooga hadhay waa marka farta aynu ku ridayno, markaasuu baynu codaynaynaa. Hiilkeennu waa maxay? Waa inaynu farta ku ridnaa. Soo caynkaa maaha? Waa inaynu farta ku ridnaa. Waana Muusaa baxaa, waana Muusaa baxa, soo maaha? Allaha ka yeelo, Allaha ka yeelo.
Xisbiga Kulmiye horaa loo soo tijaabiyey. Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo madaxweyne soo ahaa, maantana madaxweynihii labaad xisbiyada la tartamaya xagga maamulka weli waxba kamay soo qaban. Waxaan leeyahay shacbiga ha loo codeeyo xisbiga Kulmiye. Aad baad u mahadsantihiin.
Xusbiga Kulmiye sidii lagu yaqaanay ayaa yeesheen. Taa waxaan ku darayaa, walaalayaal, nabadgelyada anshaxa ha la ilaaliyo. Waxaa lagu yaqaanaa dadka Kulmiye dad nabadgelyada haddii labada iyo anshaxa iyo asluubta ilaaliya.
Weli ma arkin tiro intaa leeg oo ummada oo halkan isugu tiyo, weli ma arkin. Maanta waxaa aan ku faraxsanahay taageeradan culus ee murashaxeena Muuse Biixi u muujisay, ma aada ugu faraxsan. Midna waxaa ogaanaysaan, codka maanta aynu siino Muuse Biixi, murashax Muuse Biixi, waa mid aynu ummaddeenna iyo dalkeenna ugu hiilinayno weeyi, waa hiil ummadeed weeyi. Waxa weeye taariikh badan baynu soo marnay, dariiq dheer baanu soo marnay oo xanuunkiisa leh oo dhibaatadiisa leh. Maanta meel fiican baanu soo gaadhnay. Bini-aadmigu had iyo jeer wuxuu haysta ma arkee, waxa qabyada ee ka maqan buu arkaa. Maanta waxaynu u baahanna, ummaddeennu u baahan tahay sinaan bay u baahan tahay, cadaalad bay u baahan tahay.
Waxaan idiin sheegaya oo kale, reer Hargeysow, afar madaxweyne ayaa waddanka soo maray. Saddex ka mid reer Togdheer bay ahaayeen, midna reer Awdal buu ahaa. Reer Maroodi Jeexow, reer Hargeysow, maalintiinu ya idin seegin, haddii kale bariguu dib ugu noqonaya.
Gebagabadii munaasabadani waxaa soo xidhay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi oo taageerayaashiisa kala hadlayay fagaaraha Beerta Xorriyadda ee magaalada Hargeysa.
Waxaanu caalamka u sheegaynaa, waanu Afrika u sheegaynaa, oo qaranka jaarka aanu u sheegaynaa, oonu nimanka Xamar jooga u sheegaynaa inaanaan Soomaalinimo nabcayn Soomaali ee aanu ku dhaadano magaca Soomaaliyeed, oonu kow ka nahay haddaanu nahay reer Somaliland Soomaalinimada, inay Somaliland ilaa daraawiishtii ilaa halgankii ee sanamintii ka dhex lahayd ay ahayd Somaliland tii Soomaali xornimadeeda u dagaalamaysay ee gumaysidiidka ahayd. Taariikhda marka la eego shanta Soomaaliyada sheeganaysa midda meel joogay dadtaana lama wadaago. Macquul ma aha maanta ina lagu eedeeyo Somaliland Soomaali bay neceb yihiin. Soomaali waa Soomaali, laakiin waa kala talo, waa dawlado kala gaara, waa dawlad miduna gaar u taagan tahay. Ninka taa diidan heshiin mayno. Waxaanu u sheegaynaa inu nahay laba qaran oo walaala ah sida aynu ahayn 26-kii Juun. Somaliland xora, qaramada adduunka ka mida, dawlad wanaagsan oo daah furan oo aanu ninka madaxdii dadka xukumin ee dadka codkooda iyo dareenkooda u dhegaysto, dawlad dadka aan kala qoqobin ee loo sinaado.
Dowlad dhaqaalaheeda inana aanay ku taajirin oonay cirka qabanin, inana aanay dhulka tegin. Walaalayaal, maanta dhibaatadayna haystaa waa dhaqaale xumo iyo faqri iyo sicir barar. Waxaynu kaga bixi karnaa innagoo shaqayna, kaga bixi kari mayna innagoo isdhaleecayna. Waxaynu kaga bixi karnaa innagoo cuntadayna la soo baxna. Walaalayaal, daraasad la sameeyey, cuntadaynu u baahannahay sanadkii waa 432,000 oo tan. Intaa waxaa laga soo saari karaa haddii lixda gobol ee Somaliland mid walba laga beero 15 kilomitir.